Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ee weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole ee wakiilada iyo guurtida ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, gaar ahaan jiidaha hore fadhiisimada u ah ciidamada Somaliland. Waxayna warbaahinta kula hadleen furinta hore ee dagaalka, iyagoo sheegay ay guula ka gaadheen dagaalkii dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay baaqi nabadeed horey u direen maamulka Puntland, balse aanay nabadda ku gacan saydheen dhanka Puntland, weerarna ku soo qaadeen ciidamada Somaliland. Wuxuu wasiirku sheegay inay ciidamada Somaliland guula ka gaadheen weerarkani kaga yimid dhanka Puntland.
Nabaddu waa shay qaaliya wey. Aniga iyo taliyuhuba wax badan baan halka kaga dhawaaqnay, goobo badanna ka sheegnay. Waxaa halka saaka ku cad nabaddaan ku baaqaynay muddada dheer, aanu af gaaban iyo af dheerba ku sheegnay in la qaadan waayo. Natiijadii iyo cawaaqifmadii ay wixii ka dhasheenna dee iyo aanu halka ku aragno saaka. Waxaan taliska iyo saraakiisha iyo ciidamada dhammaan uga hambalyeynayaa guusha ay gaadheen. Wixii intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay abaalkooda mariyo. Xaggeynu taagannahay waa meeshaynu hore maalintii hore difaaca kaga jiray. In ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland difaac yahay, difaacu halkaa uga xidhan yahay, buuraha uga xidhan yahay, inaananu weerar ahayn bay caddaynaysa. Wixii ku soo xadgudbo oo dee xasiloonida iyo nabadgelyada aan halkaa ku joogno oo dalkeena iyo dadkeena ku difaacanayno khalkhal geliyaa, sow inaynu iska difaacno maaha? Sow wax ay shalay ku dhacay wax ka daraba inay ku dhacaan soo maaha?
Geestiisa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay in ciidanka Somaliland ay mar kasta difaacayaan duulimaad kasta oo dhanka Puntland kaga yimaada. Waxauna sheegay in Somaliland mar walba ka shaqaynayso nabadda.
Ciidamada qaranka Somaliland waxaa lagu yaqaan meesha ay tagaan inay dadka ka mid noqdaan oo taakuleeyaan oo siyaasadda ka horreeyaan, oo ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay u tagaan waxay tagaan mooye ay waxba yeelin. Aad iyo aad bay taana ugu ammaanan yihiin. Waxaan kaloo sheegaynaa waxa weeye ciidanka qaranka Somaliland wixii ka dhintay ama ka dhaawac, wixii ka dhintayna Ilaahay naxariista janno ha geeyo, wixii dhaawacna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa dagaal lagu khasbay, maaha dagaal ay iyagu soo doonteen. Dhulkii ay ku dhaarteen ee aanu annaguna ku dhaarannay ayay joogaan oo weli dhul sii hadheen, oo cid kastoo timaadda caalamka aanu u sheegaynay ciidanku meesha ay joogaan inay joogayaan, laakiin ay hore u soconayn. Tiiba hadda la dayn waayo lasoo shuqashqaynaya. Maalintii dhaweyda UN-ku timina waa u sheegnay inaan ciidanka Somaliland meesha uu degan yahay joogaya ilaa wadahadal la gelayo, Somalilandna wadahadal ay diyaar u tahay. De waa laga badbadiye, waxaa la yidhi intay ku maqan yihiin dabaaldegga ee ka gaarsiiya. Carruurta yareyd baa ogeyda, waxay islahaayeen ciidan ku dabaaldegaan ma helayaan. Guushu waxa weeye dabaaldeggiina ciidanku waa maray, oo markuu marayay ciidanka iyo gobolladoo dhan.
Xaaladda deegaanka Tukaraq oo maalinimadii shalay dagaal culus ku dhex maray Somaliland iyo Puntland ayaa xilligani deegaan hadalhaynta ugu badan ee bulshada gobolka Sool iyo dadka deegaanka Tukaraq ayaa ah baqdin ay ka qabaan mar kale inuu dagaal ka qarxo deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waana markii ugu horeysay wafdi ka socda xukuumadda Somaliland gaadhaan tan iyo intii uu dagaalku ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kana hadlaan jiidaha hore fadhiisimada u ah ciidamada Somaliland. Gabagabadii wafdigaasi waxay dib ugu soo gurya noqdeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, TV-ga caalamiga ee Somali News, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool,